Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arrin fakar u baahan. Kubadda cagtu waa 90 daqiiqo, musalsalkuna waa 60 daqiiqo, filimkuna waa 130 daqiiqo. Salaadu waa 5 daqiiqo, jannaduna waa intay noloshaadu jirto, jahannabana waa sidaa oo kale. Dadka caqliga wanaagsanow, si wanaagsan uga fakara. WhatsAppka waxaad ku leedahay 300 oo saaxiib, Facebookana 500 oo saaxiib, taleefanka 80 saaxiib, meelaha lagu kulmana 50 saaxiib, xilliga dhibaatadana hal saaxiib oo keliya, janaasadaadana waa ehelkaaga oo idil, qabrigana waa adiga oo keliya. Ha la yaabin, waa sidaa nolosha adduunyada. Xaqiiqo weeyaan arrintani. Salaadaada maahee wax kaloo ku anfacaya ma jiraan. Haddii aad kitaabkaaga iyo musxafkaaga boorku dul aragto, naqsadaada ku ooy, maxaa yeelay Qur'aanka qofkii ka dheeraada 3 maalin wax ka badan cudurdaar la'aan waxaa lagu magacaabayaa qof ka hijrooday Qur'aanka. Fiiro gaar ah, kuguma qasbayo inaad farriintan faafido, laakiinse kudayashada amarka Alle oo ah waani, waanadu waxay anfacaysaa kuwa mu'miniinta ah. Waa caalam la yaab leh. Janaaso janaaso ku xigto, dhimasho dhimasho ku xigta. Akhbaarta dhimashadu way iska soo dabadhacaysaa. Hebel wuxuu ku dhintay shil gaari, mid kale cudur ayaa dilay, mid kale isagoo socda ayuu soo dhacay. Dhammaantood adduunyada ayay ka tageen, ciidda hoosteedana waa lagu aasay. Waxaa waajiba in maalintii aan dhimo lahaa ay imaato, adiguna maalintaad dhimo lahayd ay imaato. Haddaba safarka u diyaargarow, lagama soo noqon doonee. Ilaahu nagu sug diintaada, cibaadadaada tan u wanaagsanna ina waafaji. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahow naga ajiib. Rabbiyow ka dhowr cadaabka qof kastoo faafiya fariintan. Aamiin.